Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta oo Isniina oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee sannadka 2017-ka kormeer ku soo maray xarumo kala duwan oo ka mid ah xafiisyada dowladda iyo goobo kale oo ganacsi. Madaxweynaha oo aroornimadii hore ka baxay xarunta madaxtooyada ayaa kormeerkiisa shaqo waxaa ku wehelinayay wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha madaxtooyada. Manay jirin wax ilaalo ah oo madaxweynaha la socday xilligaasi. Madaxweynaha ayaa kormeerka ku soo maray xarumo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, hay'adda shaqaalaha dowladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kormeerkan oo ahaa mid kadis ah, inta badan mas'uuliyiinta xafiisyadooda lagu kormeerayay waxay ahaayeen kuwo goobjooga, waxaanay madaxweynaha uga warbixiyeen qaabka shaqadu u socoto iyo baahiyaha ay u baahan yihiin wasaarad ahaan iyo xafiis ahaanba.
Wasaaraddu waxay ka kooban tahay shan waaxood, lix waaxood bay ka kooban tahay. Waaxda imika kusoo darnay hadda, waaxda beeda kusoo darnay, lix waaxood bay ka kooban tahay wasaaraddu: waaxda maamulka, waaxda qorsheynta, waaxda ganacsiga iyo waaxda maalgashiga, waaxda maamulka iyo waaxda beeyada. Waaxda beeyada imika sanadkan cusub aan kusoo darnay. Ha, dhammaan waxyaabaha halkan iminka noogu muhiimsan waxaa ka mid ahaa ee aanu aad mugtay aan ugu baahanay waxaa ka mid ah shaqaalaha halkan jooga xafiisyada ugu yar.
Meesha Aburiinna waxaa nooga socdaa research center, riigna waanu ka qodaynaa. 20 dhalinyarahoo jaamacadda intay ka baxeen aanu u tababarayno si masalan dee shinnidii aynu beeran jirnay iyo seedkii hore dalka way ka tabar go-een. Marka waa dhawadoon Etoobiya tegay baanu kusoo heshiinay in keeni bay hayaanoo ay meelo lagu kaydiyaa keenii hore asalkii cilmi jaamici iyo waxaynu beeran jirnay, ha inay kaa ina siiyaan amaan ka iibsanaba. GPS weeyana satellite-ku ku xidhan yahay, adduunyadoo la rogo mooyana cid bedeli karaysaa ma jirto. Haddaba waxaan jeclaan lahaa madaxweynahaad mid tustaan. Kan waa maabkii lagu dhejiyo nin walba shahaadadaanu samayno, maabkaasa xag dhabarka kaga dhegsan, dhankana magaciisii iyo detailkii baa ku qoran. Ha, talabaad waxaa jirta nin markuu soo sameeyo gobolladu ay soo sameeyaan ay coordinationkii satellite-ka soo sameeyaan. Waa tan masalan, intani waa afarta, waa jihooyinka beerta. Tani waxa weeye waa beerta readingkeygii, latitude iyo longitude. Marka la ii keena intaanan shahaadada saxiixinayn la samayn, computerkaygaan ka eegayaa beerta inay beeran tahay, inay buur tahay, inay dhul daaqsimeed tahay. Shardigu waxa weeye kala badh dhul beeran un baanu shahaadad bixin karnaa. Beertiina waa tan ninku lahaa naqshadeedii. Marka waa halkii la odhan jiray tuugna maxadadii.
Madaxweynaha ayaa mas'uuliyiinta uu la kulmay ee shaqada gacanta ku hayay Ilaahay uga baryey inay shaqada u fududeeyo, halkaana ay ka sii wadaan dadaalka dheeraadka ah ee ay muujiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay tahay inaan halkan imaado, inaan xafiiska shaqaalaha imaado. Dan baa inoogu jirta inaynu had iyo goor cadaaladda ilaalino, dadka shaqaalahana ilaalino, maslaxadeennana ilaalino oo ka war shaqeyno. Marka kormeer baan ku marayay. Ilaahay idinla qabta hawsha haysaan. Aad iyo aad baan ku mahadinayaa, hawl fiican baa haysaan. Ilaahay garabkiina ha galo. Shaqo fiicanna waa haysaan, shaqada wada, halkaa kasii wada. Ilaahay garabkiina ha galo, wadiisa duceynayna.
Waa xafiiskii maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada ee xarunta. Marka waa
العظيمة.
Waana xisaabaadkii ku dambeysay.
Fatxi macluumaad bay yahay.
Way nagu bilowday, anaga nagu bilowday. Kani madaxweyne waa xafiiskii kormeerka guud. Ninka waxaa la yidhahdaa Xasan, waa agaasimihii kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waxaasina waa faylasha imtixaanada sanadaha, sanad dugsiyeedyada gobolladoo dhan, iskuul kastoo jira rikoorkiisa waanu haynaa, iyo imtixaanka ay galaan sanad kasta iyo inta galaasa uu ka kooban yahay.
Madaxweyne, saaka waanu ku faraxsannahay inaad soo booqato. Saad ogtahay, halkan waa hay'adda shaqaalaha dowladda ood muddo ka hor aniga ii dhiibtay inaan dhallinyarada u fadhiisto. Madaxweyne, halkan waxaad kusoo dhaaftay dhallinyaradii Somaliland oo tiro badan oo maalintii boqolaal noo imaadaan, iyagoo rajo badan ka qaba insha Allahu tacaala in dalkan sidii aad ugu ballan qaaday cadaalad wax ku heli doonaan insha Allah. Annaguna miisaankan muuqaal baan ugu sii dhigno siday u arkaan markay soo galaan wax walbay u socdaan in si cadaalada ugu heli doonaan insha Allah. Waan rajayna insha Allahu in wax walbaba cilmi iyo cadaalad ay ku dhismaan insha Allah.
Marka rajo badan baanu ka qabnay, madaxweyne, adigu waad mahadsan tahay insha Allah inaadna soo booqatay saaka.
Xafiis fara badan oo kuwa madaxa badan iyo kuwa kale isugu jira. Marka tan waa xafiiskii madaxweyne. Kan xafiiskii maareeyaha. Madaxweyne, aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanay runtii shaqada wasaaradda. Imika wasiir ku-xigeenkiina waanu sii maranaa, haddii alla yidhaahdo. Agaasimihii guudna xafiiskii wuu fadhiyaa. Wasaaradda waa wasaarad ballaaran, madaxweyne. Shaqada cid waliba halkeeday kaga jirtaa heegan. Muxuu ahaa, subaxii marka lasoo galo shaqada ugu badan aynu haynaa waa in dalka laga soo warramo gudaha iyo dibadba. Marka koowaad sida ciidanka oo kale aanu faylinaa shaqaalaha toddobada. Marka finger printa la saaro, buugga la saxeexo, dabeetana meelihii loo asteeyey baa loo kala shaqo tagaa.
Maasha Allah.
Dabadeetana ha dhowto madaxduna shirarkooday galaan. Wasiirka ciidamuma gasha ilaa dhinac kasta mas-uulkiisa uu riboodkiisa iyo hawshiisa isku soo dubarito. Laysuma warwareego, waxaan ahayn shaqada qaranku ma socoto, hadalkana ma jiro.
Waa sida.
Way duulan tahay baan odhan karaa, madaxweyne. Wasaaraddu aadna waad ugu ammaanan tahay, wasiiradana waan u mahadnaqaynaa guud ahaan.
Maasha Allah.
Dee rag dhallinyaraana waanu isugu nimid. Wasiirkana waxaanu ku nidhaa Cabdiwaraabaad noo tahay, Xaaji Cabdiwaraabaad noo tahay, nahor kacun. Markaa madaxweyne, aamiin, aamiin, aamiin.
Allah idinla qabto.
Ninka waxaa la yidhaha Maxamed, wuxuu iminka fadhiyaa baahintii satellite-kii. Markaa inoo yaro aamusiyey Maxamedow. Iminka markaa qalabkan iyo qabowgan iyo dib u habayntan waxaan runtii qeyb libaaxle aan ugu ammaanaynaa wasiir Cadaani. Berigii hore waxaanu ahayn substation, eerinkeenu wuxuu yaallay Israa'iil. Markaa qalabka halka markaan wax ka gelin, hadday cilladi timaado, Israa'iil baanu sugi jirnay in laga saaro, laga hagaajiyo. Maanta air stationkan ama baseka telefishinka qaranku waa halkan. Shay walba halkanaa laga belegaraynayaa, shay walba halkanaa laga kantaroolayaa, wax dibadday nagaga xidhan ma jiro. Wiiggii horena waxaana soo gaadhay kaydkii 9 sannadood telefishinka uu kaydinayey oo Israa'iil ooli jiray. Daraa muxuuaha wiiggii horaanu milga lasoo dhigay muxuaha DHL-ka oo soo qaadanay hal shay oo macluumaadkii qaranka ay dabadii nagaga maqnaa. Xaruntii wasaaradda warfaafintu halkaasay taalaa.
Sida oo kale madaxweynuhu waxa uu wakhti la qaatay bulshada reer Hargeysa, gaar ahaana intii markaasi ku sugnayd Hotel Mansoor. Dadkii uu la kulmay madaxweynuhu qaarkood ayaa dareenkooda muujiyey.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kula kulmo halkan madaxweynaha oo aan ku salaamo, aniga oo ka imid waddan fog oo ka imid dalka Norway, muddo yaroo gaabana joogay Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay suurtagal ii noqoto in si kedis ah oo lama filaan aan kula kulmay Hotel Mansuur maanta oo aan salaamo. Farxad bay ii tahay aad iyo aad u weyn.
Oon marka hore waan wada naxnay, waxaanu ahayn qolan ma isku ballansanayn, shiriir baanu iska jira oo iska fadhinay. Halkaas baanu qolo soo gelaysa, wartalo yahay qoladani waaba madaxweyne oo isaga iska socdo soo seed. Markaa oon wada boodno, miyaa dareertaan, miyaa fadhiisataan, maxaa ahaydeen? Dee waanaa salaanta loo soo kacnay. Waxayna tusaysaa in madaxweynuhu dadkiisa inuu la dhaqmo gaar uga yimaado jecel yahay. Waxayna tusaysaa in qof caadiya oo loo tegi karo oo la heli karo had iyo jeer uu yahay. Waxaana tusaysaa nin keergaraynaya ummaddiisa ka danla inuu yahay. Aad iyo aad baanu mahadsanya, waanu jecel, waanu kusoo dhaweyna Hotel Mansuur oo noogu yimid. Koofigana waanu u sugaynaa, ogow, annaa ka bixina koofigana.
Madaxweynaha ayaa tan iyo markii loo doortay xilka hogaaminta qaranka ee 2010-ka sameeyey kormeero kala duwan oo la xidhiidha indha-indhaynta nidaamka shaqo ee laamaha dowladda.